Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof ee xaaladdaas ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay, dembi baadhista ayaa imi. Waddadiina waa la xidhay, saad arkaysaan. Waddadu waa waddada ina Naxar, Isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba ay ciidamadu ay baadhayaan. Xaaladdu waa sidaas. Xaafadda ay arrintan ka dhacdayna waa xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, meeshaas arkayseen waa magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacay qarax bambaano oo ninkii bambada sitay ee ku qaraxday. Arrintan dhowaan ayay dhacday oo faahfaahin aada u sii badan hadda lagama helin. Laba qof ayaa wax ku noqotay oo geri nolol kolley lala carir oo isbitaal mataqan ayaa loo sii qaaday, halka ay sheegeen ninkii bambada watay ee ku qaraxday in lugtiisa oo meel taalla in idan gooni loo qaaday. Haddaba arrintan waa dhowaanba, insha Allah xogteeda toos ah ayay soo bixi doontaa, balse waxay ka dhacday magaalada Hargeysa caawa ayay dhacday. Nin fadhiya meel makaaxi ah ayaa waxaa ku qaraxday bambadii isaga uu watay. Marka saan naqaano bambada process bay mataqaana ayay martaa, laakiin waxaad moodaa in la fududay. Markaan saas leenahay, hadda qoriga yarka ee aakaha haddii mataqaana qofka uu dabco inuu isticmaalo, muxuu leeyahay? In xabad la raaciyo oo dhuunta ay tagto, in ammaan la furto, kadib markaas baakil fargada la qabto, la rido. Bambadana idana process mataqaana martaa, gaanjada in laga furo weeye, weliba tiis bay dhihi, kadib mataqaana yay muxuu aha howlgal yay sameynaysaa, ay qarxaysaa. Marka kolley fadhigii uu fadhiyay cadaadis badan oo fuulay baa jirta. Haddii nin hadduu yahay mataqaana kusoo jiray ciidanka wuu dareemi lahaa, ma garan karo, laakiin wax kasta oo qoran waxa uu kaa weyn, ma garan kartid xilli mataqaana siduu ku dhacayo iyo waxa uu noqonayo intaba. Marka hawshan caawa ka dhacday magaalada Hargeysa, dadki intaba waxay soo qoreen qarax baa ka dhacay magaalada Hargeysa, waa lagu kala yaacay, qarax weyn baa ka dhacay. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa saas loo leeyahay magaalada Hargeysa loogama baranin qaraxyo ka dhaca. Qarax waxaa ugu dambaysa 2007-dii miya oo dhowr meel mar la weeraray oo madaxtooyada qayb ay ka mid ahayd iyo meelo kaloo mataqana hay'ad ay lahaayeen. Saa daraadeed marka dad qarax yaqaanay mataqaana maaha. Qarax meesha laga yaqaano ka dhici jiray oo la geeyey intay ahayd waa Muqdisho, adigu koonfur Muqdisho, Puntland, Galmudug, meesha la yiraahdo Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, halkaasi baarka yuu fafadhiyey. Laakiin Hargeysa inta badan lagama aqoonin mataqaana qaraxa. Saa daraadeed marka qarax markii laga maqlay aad baa mataqaana caawaya baraha bulshada markii loo buunbuuniyey, intaasaa dhimatay, fanaaniin baa dhimatay, intaa waxaa ku dhintay dad nin wax u sheegay. Marka faahfaahinta dib bay kasoo bixi doontaa oon ka faahfaahin doonaa, waayo shayga markuu markaas uu dhaco aniga waxaan jeclahay xaqiiqada inaan qof u sheego, xaqiiqada inaan qof u sheegaan jeclahay, laakiin aniga ma jecli beenta. Dad badan baa waxyaabaha qaar aan ka hadlayo waxay u haystaan inaan mataqaana iska dhahayo oo been ay tahay, laakiin.
Dib dambey kasoo ogaanayaan waxaan ka hadlay in waa shay xaqiiq oo run ah. Hadda arrintan waxaan malay cid iga horreysay oo soo gelisa mataqaanaya ma jirto. Qofkii ugu horreeyey baa mataqaanaya ahaa. Saasoo ay tahay xogta qeyb ay soo gaartay. Saa daraaddeed marka kuma dhihi karo marka xog been ah intaan kugu daro kuma sheegi karo, laakiin xog saxa baa mataqaan baan kuu sheegaya oo keliya. Saa daraaddeed caawa marka meeshaas arrintaasa horta ka dhacday, haddayna dhacday, wayna soo baxaysaa xogta. Goobtii waxaa la wareegay markiiba mataqaana booliska, way xirteen, baaritaan ba mataqaana ku socdo. Dadkii dhibka gaaray markii isbitaalka loola cararay, marka wixii dhintay iyo wixii dhaawac iyo howlihii dhan iyadana mataqana way soo bixi doonaan oo waan sharaxi doonaa. Somaliland waxyaabaha ay ka magan gashay oo ay ka badbaaday waxaa ka mid ahaa nimanka afka duubanayay, way ka nabadgaleen. Inkastoo lala xiriirinayo la dhahayo iyagaa mataqaanay sirdoonkooda mataqana iyagaa fangareeyo, iyagaa mataqaana sameeyey, iyagaa samaystay. Waayo waa dhow hadda aan sii fogeyn oo bisha hore ah kuwa badanoo iyaga ka mid ah kuwii xagga jooga mataqana isku dhaceen. Maxay isku dhaceen? Markii nimankii xagga imaadeen koofiyad yarta waxay dhaheen, war dee meeshiiniba nimankii waxaa imaaday kuwa ka weyna, kuwa nasaara la yidhi aan la dirirayna, kuwii ka weynaa yaa yimide, xaggaasna aan hawsha u ballaarin. Waxay dhaheen maya, maxaa ha xagga lama ogole, lama tige. War haddee cadaalad ma ahna baasha, hadda ka horna way diideen. Saa daraaddeed marka xaggaa nimanku kumaysan badnayn, maba jirinba inay dee faakihaysi iyo u tagaan waa gooni, laakiin maysan tegi jirin. Meesha hoogga iyo halaaga iyo baaba ba uu yaalay koonfur bay ahayd. Koonfurna iyadana hadda way baraarugtay, way fahantay, xitaa dhalinyarada ku jirtay iyo hadda fahmayba hawsha. Taasna wax weyn bay mataqana nolosha ka bedeshayo. Wataan Muqdisho nabadgelyada noqotay, Kismaayo nabadgelyada noqotay, Garowe meel kasta saa looga fadhiya banaanka. Owl dhalinyartii way baaba'een, way madheen, meelka ma soo harinba labaaba. Saa daraaddeed maanta waa la fikiray sida loo baaba'ayo, waxa socdo, dadka sameynaya, interest inay ku jirta meel la dhaho. Qofkan waxaan loo soo dirsanayo, ka usoo dirsanaya lacag buu qaatay, kan loo dirayo ishalaagayana waxa ma kala ogo, nafsuu halaagaya, laakiin waa loo soo diraa, dad baa u dirsadaa oo dhaa hawshaa qabo. Kan qaba dhahaya isaga ma aadayo, kan la qabanayo, kan la ciqaabayo, kan dhimanayo isaga ma aha. Isaga lacag baa loo soo diray, lacagtii kan in yar u tuuray, hawshaa fuli buu yiri. Hadduu dhintay haddii kale asagay u taallaa. Haddii uu yahay kan mataqaanaa istuuraya, asagana isbaabi'inayo, hadduu yahay kan mataqaana bambada tuurayo, waxay noqotaba hadda la fahan, hadda nolosha lagu qabqabtaaba. Iyaga qaarkood intay soo qaataan markay howlgal loo diro, iyagoo soo intay booliska waxay dhahaan waa miinaysanahay ee qabta, dhibaata ay haysatee, way soo dhiibayaan. Marka hawshu waa la isla fahmay, hawshaan hadday dhacday. Wixii faahfaahin insha Allah barnaamijka mid ka xigo yaa insha Allah ayaan ku faahfaahin doona muuqaalka loo wadaaga saaxiibadeen.